Anna waxaan rabaa inaan nafiso laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiiba halkaas aan waxa weeye waxaan isku qabnay inta isku sheegano, inta hawada wax isku marmarin lahayn, sidii raggii inta wada hadalna inaan kala tagno.
Horta adiga waa soo hadashay, waxaa tiri ile lacaga uu qaatay mii dhibaateeyene yaa wax ma haysta maskiyoota. Warka waa kamid aan ku sheegaa, magaalada Nairobi laho fanaan walbaa soo dhaweeyaa.
Hadalka si fiican u dheh horta, hadalka si fiican u dheh, hadalka aad bilowday si fiican u babayaani.
Waxaan ku dhahay, waxaa tiri iili inkastoo ani oo baashi oo dhibaateeyey gaaja u geysay tiri, aniga gaaja waxa ima geen, qofna ma dhibaateynin, adigaa i dhibaateeyey, lacag kuugu leeyahay, xooga ku haystaa, baasaboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma garatay? Intaas anoo waaba ka aamusaybo. Iile ani wax ma dhibaateene, weliga qof ma dhibaatey aniga, laakiin adiga waxaa ku celiyey baasaboorkaaga Jarmalka waxbaa lagaaga soo dhufto, ma garatay? Marka ani adiga aan kusoo saari lahayne oo aan adiga howshaada ku jiri banaanka, dadka dhan oo meesha imaadeen anaa isu keenay, ubaxay ninka anoo hay baabuurta shaqa aan dhiibaya. Okay, gees anoo taagan oo ninka ugu sarreeya airportka anoo la hadlayo oo dhar nooca qaba dhar marka saraakiisa picture aad gabadh imaad tiri Omar baa ku doonayo. Waa ka qabtay, haye, waa ta ka qabtay. Waxaa igu tiri micnaha muxuu yahay, ma garatay? Micnaha muxuu yahay? Micnaha muxuu allahay? Maxaa waa maxay shaqookan ay ugu tahay? Waa xanaaqay ba, waxaan dhahay ogey, ma garano. Waa kii macan, anaa adiga xaq kugu leh, anaa xoolo iga haystaa, $600 aan kugu leeyahay, ma fahant? Afatama weligay qof ma dhibaateen, qof weligay ma dhibaateen, adaan lacag kugu leeyahay, mana inkir kartid, fiisiya hayaa, baasaboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma ka hadlani, kama hadlin. Afatamena marka hebelo walaaqa jira waaqa weligay saanay straight aan ahayd, run ay ugu maanani but markaa dhees ile dhibaata iyo baaya u geysi, markaa dheesi waa si kaa aamusay, sababtoo ah waxaan dhahay iska nafiso, laakiin adiga adaan lacag kugu leeyahay. Waxaa igu tirine xaniyaaga fuula igu tiri, hayso lacagta $600 kugu leeyahay, fiisaan kuu xareeyey, ma garano, waa imaanaa igu tiri. Waxaa markhaatiyeed shukur sandika, markhaatiyeed aa wada joogteen salaad alisayed magarta subaxeed. Waxaan ku leeyahay anaa oo dhibaa, anaa dhibaayo ee baashka dhibaayo, ma garano, waa kastaa. Okay, adiga waxaa dhahaysaa marka waa fiicneed, waa bilow. Weligay saani ahay, saana ahay, isma bedel ani weligay in anina dhibaateemayne, abwaan faani dhibaateemayne, weliga fanaan walba soo dhaweeyo ultima showgiisa qabsado, isma naqaano bant. Marka waa almacan dhib qabay tusan dheef qaba hadlo, waa almacan lacagaan kugu lahay $600 aan kugu lahay, mana inkiri kartid, viisaaga haya aan kugu dalbay, baasaboorkaaga haya, IDgaaga haya, meel maan soo saaray? Maya, ma soo saarin. Marka waxa waaye in aniga been abuurto waa laga fiican yahay, waa ku soo saari kari adiga, laakiinse erayaa i tiri wuxuu ahay maxay tahay baash shaqoolkan waryaa 2 sac subaxnima airportka imaadani, nin askari ay soo yiri idli miya, maxaa waaye qorshaha, maxaa qorshaha heshiis maxaa wiilka Zakariya inaa abtuna moogta oo reer hebel abtu yihiin, haddii yihiin waa dhawat. Waxaan dhahay WhatsApp ka soo xid, kaamirada furo, terminal 1 aan taagnay, waa tusay, ma gartay? Marka ani waxba kuma yeelin, waxbaa lagu sheegay, howshaada ku jiray, anaa kuu imaaday, dadka anaa meesha keenay, ma fahmino? Duurkaa la gaaray, qof walba wuxuu cabay anaa bixinayay, anaa meesha ku lacag beelay, waa fatamina. Marka weligay qof ma dhibaatay ani, haddaa dhibaataysana caawadaa la taaganaan ku dhahay, xanuunka iyo hayo Ilaaha il rido, laakiin walaalkiya tahay, waxa waa dhahday, waa iska aamus, anu kale aan soo qabantay shib, ma fahamti? Waxaan ku dhahay Omar miya, Nairobi aan kugu sugaa aan ku dhahay, lacagtiisa kaa qaadanaya, Nairobi aan kaga qaadanaa aan ku dhahay. Maya.
Ma dhamaysa?
Maya, Canada marka fiiri, horta waxaan kaa rabaa lacag $600 ma kugu leeyahay?
Ma dhamaysato horta, aan wada hadal leh.
Horta aan kugu leeyahay
Wax walba oo aad rabto oo aad ka hadlayso ka hadal, kadibna hadal.
Okay, hada ayay wadaan ku sii.
Si fiican ma ii maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa.
$600 halkaa inoo dhig, waxba maaha, waad igu leedahay, haddaan ku siinayaa.
Markaa raba hadan.
Dhegayso horta dee, $600 baan kugu leeyahay, soo imaada dhihin? Waa ku siinayaa, fartan kaa saaraya. Aniga baasaboorkayga adaan kuu soo diray, ID-gaygana adaan kuu soo diray, fiisahana gabar waxaa soo saartay Kenya joogta oo Kenyaana.
Anigii Sakariyaba iyadaa noo soo saartay. Listen, gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda way ku qoran tahay, xataa waxay ka shaqaysaa meesha fiisaha laga soo saaray ka shaqaysaa.
Marka fiisa ani aan gado 600 bugaay miya aan kuusoo diro adiga?
Gad ama ha gadinay, dhegeyso, annagu adaan kula soo xiriirna, annagu adaan kula soo xiriirnay. Adaa hadalka aan hadlo, markaagana hadal, adaan kula soo xiriirno. Waxaan ku niri Iidle Nairobi baan usoo soconnaa.
Sax.
Anigii Sakariyaanna magaaladan adaa waagaas adaa diiq ka ahaa.
Haddaba diiqan ka eh, soco.
Waxaa tiri diyaar weeye wax walba. Xeerka fanaaniintana waxaa weeye fanaan markuu magaalo imaanayo inuu la hadlo fanaanka meeshaas la respect gareeyo oo ka mas-uulka ah. Annaguna waajibkeenni baan gudanay, adaan kusoo marna. Waxaa sheegaysid 600 iyo waxaas iyo waxa maahan 1000 iyo 5000 iyo baan gelinaa fanaaniinta kaloo noo yimaada.
Ana agtay wax weyna ka tahay saan ku shaqeynaa awgeed.
Nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo anigiiyo Sakariye Jarmalka naga soo celiyey oo sharad ku dhigtay meel kastoo aan tagno inuu naga soo celinayo. Markaan ka soo hadlayna wuxuu yidhi Oomaan intuu iga sheegay waa run, cafis iyo masaabax baana ka dalbanayaa. Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray.
Ana ma daar cusri.
Listen to me, waad hadashay, aan hadlo.
Ay dhamaysahay.
Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray, wuxuuna kugu yidhi Oomaar iyo Sakiyare iyaysan ka soo degin eelaboorka.
Haye, wad.
Adigu waad gudatay waajibkaagii, dadkii oo dhan waad soo kaxaysay, sidaas sheegtay waa run. Sawiradii baad soo wada qaadatay, fiyoorayaashii baad soo qaaday, wax walbaad soo qaaday. Fanaan kastana waa u samayn jirtay oo wax annaga keliya gooni nagu ahaa maaha.
Sax.
Markaan ogaaday Daahir Calasow inaad lacag ka qaadatay oo aad jambalkaa noo dhigtay oo rag eelaboorka joogo adigana kula shaqaynaya ay noo sheegeen oo yidhaahdeen war ninkaas aad u socotaan ninkaasuu lacag ka qaatay, asagaana jambalkan idiin dhigay, oo taleefanka aan iri gabadha Iidle iigu geeyey annagoo qol weliba dadka argagixisada lagu xiran lagu xiray iigu geey, aan ku yidhi taleefanka markii lagu dhiibay waxaan ku yidhi maxaad ka wadaa inaadeer, anuu hadalka dadka laga gabada maaha, maxaad ka wadaa baan ku yidhi inaadeer shirqoolkan ma shilimaad baadna siisataan ku yidhi. Taleefanka sidaad sheegtay waad jartoo gabadhii baad ku celisay. Wax dambe oo hadala aniga adiga nama dhex marin. Waxaa muxuu fakanayaa? Soo qabta, soo celiye, soo celiye gabdhaha sukaay soo xiree, ninka iskuguma jirnee. Yaa hadda ninkii soo celinaya waa kane. Anigana iskuguma maskaxdayda ma soo gelin, bal isku darsada markii hore xataa waa inaan manaaltii soo celiyaa. Iidle ma rabin inaan hadalka ku kululeeyo, sokor buu qabaa, aanan dhallinyara oo saaxiibkaya inay xaaladdu ka jajaban tahayna ma u ogoli, inay wax jaq ku noqdaan oo wax ka khaldamaanna uma ogoli. Laakiin waagaas isaga iyo Daahir Cali Suu saaxiib bay ahaayeen. Markaan hadda arrinkii Daahir Cali Suu ka hadlayna orod buu istaabta fagatax, because of qof runta xamili kara male, qof afaaraha ka hadli kara male, qof waxyaabahaas ka sheekeyn kara male. Orod. Anigu hadda waxaa uma haysta 600-na waa u diraya u sheegtay hadda $600 soo muu sheegan, $1000 baan uga dhigaya, waan u dirayaa. Laakiin waxaan jeclahay man to man in laysku soo horfariisto, laakiin ayagu waxaa ma jecla. Waxay jecel yihiin inay dadka u calaacalaan oo gadaal maanta oo dhan ka sheekeeyaan, wa yidhaahdaan yuusaan. Man to man laba nin baan ahayn, waan is horfadhina, halkaasaan ku kala bixi lahayn. Laakiin hadda $1000 oo lacagaan u dirayaa, $1000. Wuu diiday inaan sidii raggii u kala baxno, wuu diiday inaan sidii raggii u wada hadalno. War manaal ii raadiya, manaal ayadii xataa kuma jirto meesha. Muxuu ahaa TikTok miyuu xumaaday niyow?
Asagii live buu ku jiraa, live buu ku jiraa asagii. Bal ii fiiriya. Asagii ma ku jiraa asagii? Soo qabta marka waaye, u yeera or ninka u tag dhaha. Hadduusan afgarooc ahayn, uusan ragga la hadli karin, u yeera ninka, u tag ku dhaha. Anugu asagaan ba la raadinayaa. Shalay nimankii aniga waalay markaan lifeka ugu horreeyay soo galay, ninkii ugu horreeyay aan ka hadlo aan ku yidhaha waxa la siiyo asagu ahaa. Haddaan nibcahay ma dheheen Iidlayaraha waxa la siiyo ama waxa la tara ma dheheen. Waa la tuuray kuleeyihiin. Cid tuuri karta male. Aniga bahalkayga cidna ma hayso ee soo qabta. Anaa haysta moderatorkayga, anigaa haysta, qofna moderator iimaaha ee Iidla Yare soo qabta. Hala soo qabto. Iidlow, soo qabso walaal, kaale sidii raggii u wada hadalne. Waxaan kaa tabanayaan kuu sheegayaa, waxaad iga tabanaysaan kuu sheegayaa. Iidla Yare Facebookiisa taga, sharciyadaydii buu soo dhiga. Hadduusan nin adeegsaday ahayn, nin aad fanaan isla tihiin, xataa hadday lacag jirto, ma sharciyadiisaad dhigi kartaa social media? Markii dadku runta ka wada hadlayaan, xaqiiqda ka wadlayaan, adkaysi ma jiro, waa la cararaya, orod baa la istaabanaya. Aniga waa kan halkaana fadhiyaa, u yeera. Ma caytamayo, hadal xun ma dhahayo. U yeera Iidla Yare, carar ha isu hor istaago.
Iidle ma rabtaa?
Soo qaba haa.
Haa, sug.
Sheekada anigaa waday, hadalka anigaa waday. Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegayaa, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay, sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigagaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay, ha, okay, hey, what?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhig, waa ka dishaadana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama ya lagula hadlin, nin
Waa marka dee waa marka maya, si jajaas marka ila hadashay waaye, markaa si jajaas ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey.
Haye, dhamaystaha.
Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray. In aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana, adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa. Wuxuu yidhi: "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanayaa," dadka hortooda. Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi: "Oomaar walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga ii soo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyara magaaladun joogaa hadda, Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calasow ku soo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray. Anigana Sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay intaa qiro.
Markaas.
Ma dhamaysta.
Okay, horta yaan uunta?
Ya.
Ilaah, ilaahan uunta soo maha?
Ilaahay baan abuuray, ha.
Horta soo Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe. Ilaah ma uu ma yani calashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkay macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya, alisay maan soo baxeen. Daara Cali soonan weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maa. Daara Cali soo lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaan libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga joogto, Ilaahay muu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen mafahant. Waxaan u imaadaa usoo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay, aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kugu celinaya? Sheeg, eelbar ma kugu celin kara aniga middaa gatane
Waa markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigtay meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi, maya, wallahi aan mukula xaaqdo, wallahi maqal, wallahi inaan xumaan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Intee daayacal sugulis santiin ima siinaani soo ii siinaa asaa inta meesha inta laga watay oo god la geysta anaa soo badbaadi. Daar ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimania inta laga wataa ku anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Daayacal lagu sheega biidhibiidhada yaa oo biidhibiidhada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daaya Calso weliga shil ima siinaani, saantiin ima siin. Day aaminaysa Omar mise wataan dhamaysta Omar waa ku dhaysta mutahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaa ani ma dhibaateen. Okay, waxyaabaha lagu soo weligay kama hadlani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkeena free ku bixin jiray. Omar, haddii aad dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidi haddaan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga ana meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday. Laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto, laakiin midaan kuu sheegaa waa inabto, wallaahi, wallaahi waa inabto ani kuma ah se.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay, Iidle? Soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaaye, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaada, memaada.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhallinyaraa oo Nairobi oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas, inaad arrinkaa may maqlaysaa?
Ha ha, kuma.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhun soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday. Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad. Reer tuulaad baan ahaa. Waxaan aad sheegayso Daahir Calasow iyo eelabor la iska celiyey iyo xagga la maray iyo falaayaro la qaad.
Adaa dhahay moohe, adaa dhahay soomaa.
Fiiri, aniga iyo ninkaas waxaan aaminay in aad lacag inta qaadatay aad eelaboorka adigu naga celisay. Shakigeenniina waxaa noo sii yaqiiniyey markaad tiri sharciyadiinii, weliba kii Sakariye maad soo dhigin, kaygii baad soo dhigtay.
Sakariya ma aniga. Sakariya ma tirtir maya.
Ilaa laba nin oo
Adig aad fiiri, Omar, Sakariya meesha maba ku jirinbo. Adigii Shugri santiga isla joogteen ay soo wacdeen. Aniga Sakariya isma soo wicin, ilmaadin beenoo igu sheegay. Anoo airport soo doonay waxaa soo waca askari, nin askari saaxiibaan nahay yir, ma ogtahay Sakarina abti u nahay? Sababta waxaas ugu samaysa maxay tahay? Baashi inaa u dhaartaa leesh, maxaa dhaaran karaa? Ii sheeg, adaan hadda ku weydiinaya Omaro, maxaan dhaaran karaa?
Maxaan samayn karaa? Mii sheegta adi? Fiiri, waxay tiri sharciga waxaa banaanka soo dhiman kula waalo miya intaada laabo waxaasay dhicin. Waxaan ku dhahay 600 taa isweys sharcigaa meesha tala. Facebook aan dhigay, waa lasoo ciid, waxaa ka dijar ilahay waa fatamina daira calasu shil lacag ima siin, weligii ima siin, saantiin ima siin. Waa macnahay nabitaanka gidaa. Okay, aniga qof fiiri, aniga qof fiiri miyo, ani qof ma godoodo wallahi. Inta ani aan wanaajiyo, inta xumeys, inta xumeysaa ka badan. Ani adiga maxaan eelboor kaa samayn karaa? Isheg, eelboor maxaan kugu samayn karaa ilaa aniga?
Bilow adoo ii xana adoo anoo kuu xanaaqsan oo sharcigayga aad soo dhigtay baan haddana adiga iyo cunugaaga oo wada qoslaya oo wada kaftamaya daawan jiray, oo aanan xumaan kuu qabi jirin oo jeclaan jiray inaan daawado sida adiga iyo cunugaaga iyo jacaylka aad isku muujisaan iyo noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahin nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, $600 ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna biraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu madba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeegsado, saa dambana adigaa miiska saaran oo aakhira laguu dirayaa. Iidla Yarow, aniga cafi alle iyo masaamax baad iga tahay. Walaalkay jira baad weliga ahaanaysaa. Waan kugu nafisay. Cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay, layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oo aan waagaas isayni ii kaasoo adeegsaday. Daahir Calasow intaa markaa iri wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run, cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dul shaqaysteen iyo gurigaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay. Anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma iigu soo dhaco qof kale haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay, muu qof kale igu soo dhaco? Maxaan kaaga hadla? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare xaaladiisa hoos ha loo fiiriyo u iri haddaan ku necbahay? Kuma nibci, weligay kuma arag noloshayda.
Aniga
Miyaan ku arkay?
Maya.
Halkaa maalin baa shaqana dhex martay, halkii maalinna dhibaatadaasaana kala gaadhay. Ayadiina inaan caloosha kuugu hayo ma rabo. Caawo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa waxaan ku leeyahay: cafi aliya masaabax, dhankayga waxba kaama jiraan.
Okay, ani horta Daahir Cali Soota waxba ma siin koodhi inuu dhacay maahine. Horta markaad aniga leefkaa waa daawaday, yacni lacagta laygu aruursanayo markaa aad dhahday, waxaan dhahay u sheegay ninkan in lacag laygu aruursaday, Daahir Cali Sow igu aruursaday. Inta dadka badanka dhanbo lacag waa laygu aruursaday. Taas aniga ma diidanay, laakiin wallaahi oo bilaato lahay Ilaahay aa cudurkaas u dhintaa ku dhahay. Wallaahi kan caawa u dhintaa yaa wallaahi inaan waxba kaa hadlin kaan kaa sameyn. Daahir Cali Sow weligiis lacag ima siin, weligiis inuu ani igu shaqaysta maan lacag oo ilaa xanuunsamayne, weligii Allah lacag ima siin Daahir Cali Sow. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno oo riwaayadda camal qusulkane oo leeyahay $1000 ku qoraa ku guulaysatay, wallahi been ahayd maanta. Daahir Cali Sow $1000 bixin maayo. Waa fatamina. Marka aniga walaalkeyga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelo, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay. Kadib marka waa iska waa dejiyey. Waa fatamina. Ad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 yaa oo biil ilma aan u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacstahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiraay, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin.
Dadan dhex joogo mut.
Aniga
Maya, ummadda inaa qanciya raba, maya.
Aniga fiiri, Adoo lacag igu leh, xataa adoo lacag igu leh, Nairobi haddaa imaan lahaa gurigaaga kusoo degi lahaa.
Ummadda inaa qanciya raba. Ma anaaba kuusoo kala lahay be.
Maya, kuneetadaas aqaan, adoo lacagta igu leh baan ku idhi oo aan isdagaalsannahay baa intaan gurigaaga imaado oo cunugaaga yarkaa u tago oo annagoo suuqa isku raacnay oo qadaynayna noo imaan lahayd.
Maya, aniga waxaan ku sheegay waxay tahay inaan kuusoo kalahay diyaaraddan xoogo si qadar leegu shaliir baashi xilligaas imaanaysaa. Xilligiina aniga aan kasii horumaray oo askarigii isoo wacay ugu yiri, "Iidlo, maxaad damacsan tahay?" Aana maxaa ka wadaa saas oo ugu yiri baashina miya ma og tahay inaan Sakri aniga abtaa unahay? War waxaana Sakri iyo Omar anaa sugayo eelboorkan taaganahay. Beentaa waa ugu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furan dhahay. WhatsAppka furtay, raalli ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinay, faanidihii, gaarigii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka walaalkay aniga waxba kaama sameyn wallahi. Daahir Calasoona daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye. Ilaahayna waxaan horaa u sheegay, waxaan dhahay shaksi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin, waana Daahir Calasow. Maalintuu dhinto looma ooynaayo. Waa fatamana mafahant?
Isagaa ugu talagalay.
Daahir Calasow Magacii ma dhihi karaan wallahi oo bilaa Daahir Calasow tuug waaye, ma fahant? Waxaa waaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag ma siin. Wuxuu ku dhahaynay cafina ku leeyahay tuug tuug dhala waaye. Wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno. Ya waa runtiis waaye. Hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhahda Iidle ee baasha lacag baa la siiyey, wallahi taas ugu dan lahay maayna aniga walaalkay kuma xuma ma kusoo kale aniga.
Ilo walaal, cafi aliya masaabax, $600-na meel raba inaad ii cafiso waan bixinayaa. Haddaadan maya, haddaadan adiga iga qaadanin, adaan kuu sadaqaynayaa. Waxaan u dirayaa masaajidadaas Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkay Iilaha la iigu soo duceeyey, xanuun baa haya, xanuunkaas haya in Ilaahay ka dulqaado. Haddaa iga diiday inaan kuu soo diro, waxaan geynayaa masaajidka Daarulhijra ama Khaalid bin Waliid magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay 600 walaalkay baa igu lahaa, ha la iigu soo duceeyo. Haddaad diidday inaad qaadato, anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay oo ahayd inaan aniga adigu jaifays ku geysanay, adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baad iga tahay. Waxaa kuu soo hartay dadka advantageka kaa qaadanaya, dadka aakhira kuu diraya, dadka adduun iyo aakhira raba inay ku seejiyaan, waa kuwaad shalay adigu tunka ku sidatay. Waxaan idhi dusha midaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira. Dusha raggaad ku sidatay adiga baa dabinka kuu dhigay, aakhirana kuu diray. Iidlow, inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnima kaa muuqato baa lagu rabaa, ma fahamti? Intaasaa lagu rabaa. Maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileeca lagugu arko, cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid kaa fikeraysa ma jirto. Anigu I can feel the pain, xanuunka waa dareemi karaa. Nin dhalinyaraa oo fanaan ahaa oo aakhiriya adduunba la seejiyey oo dhinac walba laga soo weeraray. Hadda aniga iyo adiga uga arag xun fanaaniinta. Adna caataa tahay, adna caataana. Shalay waad cayilnaan jirtay, anna waa cayilnaan jiray. Maxaa saa naga dhigay? Ma taqaan? Dad aan dusha ku sidanay baa saa naga dhigay. Mar ma leedahay dadkaas igu shaqaystay? Adigu ma awoodid qof walaalkaaya inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid, ma awoodid. Laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu kaa dhammaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraq ka karsadaan bay ayagu awoodaan.
Horta Omaro horta waxaa waaye anaad waa naga faa'iidaystay. Daahir Calasow aniga hadalka uu dhahay waa ka shakiyey, anaa waaba shaki saama ku dhahay baashe wallahi baashe Omar wuxuu sheegaya runtiis waaye, hay cafiyo. Waxay ahayd ani adiga inuu iska gubay wallahi oo bila talay hay cafiyo yaa.
Ilow, ilow.
Aniga lacag ma rabo, aniga maya, aan lacag ma rabo laakiinse boonti waxa waaye waa naga faa'iidaystay kaas, ma garta?
$200,000 iyo ka badan ninkii ka sameeyey aniga heesahayga, Liibaan Jaamac, oo Heesahayga wuu ka saaray.
Liibaan Jaamac.
Heesahayga YouTube-ka, heesahayga wuu ka saaray, kumana jiraan. Maca heeska barbar Google garee kuma jirto, wuu ka saaray. Marka lagu use gareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu use gareeyo oo aakhiro lagu diro, waxaa lagugu samaynayaa wax allaaliya wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn. Hadda hal heesa 20 heesood ka badan buu ii duubay.
Mid kastana waxaan ku siiyey 500,000 dollar, 500,000 dollar, wuuna ka wada saara. Ma fahanti? Dib inaan u duubo heeskii Barbar oo aan kharash galo oo aan dib usoo duubo bay dantii igu kalifto oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo. Ma fahanti?
Waa kaasoo waa ciidanka basaar, waa kaa adoo tusaa dadka tusaa arkay.
Okay, dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainmentiga dadka Soomaalida u samaynaya in ay advantage ka qaataan. Any advantage hadday kaa waayaan, inay halkaa intaa ku jaraan ununkaa. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduunba la seejiyo, intaa la jaray halkaa lagu dhigay. Waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyey. Magaalada aad joogto waa Nairobi. I know xaaladaha ka jiro o dhan baan ogahay. Haddaadan arooska aad tagtid, niman waxaa jira faanka keliya jecel. Haddaadan faanin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii aadan lacagta arooska aad ka qaadatay gumna ka bixin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii waxa wey dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay. Nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kale ka bixi kara. Waxa sokorta kugu riday, waxa xanuunada kugu riday, waxa aakhiro kuu diray, adduun iyo aakhiro ku seejiyey, I can understand and I can feel the pain. Taa iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata. Fanaan aan dhibanayn, fanaan aan aakhiro loo dirin, fanaan aan adduun iyo aakhiro la seejin ma jiro. Switch on the light, please.
Omarow, horta walaalkeyga tahay, anaada jambala noo dhigay, ma garata? Jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharcigaaga aniga Facebook soo saaray, waa qarsanahay, ma diidan aniga. Daahir ima dirin oo ani hadda hadal isaafsanay, ma garano, waa xanaaqay sidii ani aan soo saaray baasaboorkaaga iyo eedhigaaga meesha kusoo saaray, waa fatamena. Marka haddii aniga aan dulmi aan wado, daa caliso muxuu isiinaane? Daa caliso ilmihiisa aad ku rafaadsan, kuwa Nairobi joogo, fiiri, kuwa Nairobi joogo ilmihiisa ku rafaadsan meeshaan, waa fahantaa mena?
toban kun oo dollar.
Ma fahanta? Kuwa asaga u dhalaa inta joogan ku rafaadsan xagga iska daa caliso daa.
Dee wax u qabo, dee wax u qabo.
Labada jambal waxaa inoo dhigay, daara inoo dhigay.
Ilmaha Daahir Calisow adeerkood baa tahay, wax u qabo. Waxba may galabsan, waa masaakiin. Daahir Calisow hadduu gangster yahay, macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gangsterre yihiin. Ciyaalko hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin, waxaa tari karta tar. Berri haddaad madaxa laabto cunugaaga, xataa haddaad xumayd oo aad ay dhalay ahayd, Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, waxbaa la tarayaa, waana la gacan qabanayaa. Daahir Calisow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo, ciyaalkiisu dembi may gelin, waa innocent. Wax tar. Inta u tagtid waxaad tiraahdaa, "Dabku ma idiin shidan yahay?"
Maya, aniga ilmaha aniga waxaa waaye abtiya waaye kowdha, abtiya ugu aadanahay, ma garata? Ma fahanta? Ilmaha abtiya ugu aadanahay waxa waaye hooyadood isku meel soo kornay, isku xaafadan soo kornay. Marka xagga tiri, laakiin walaalkay waxa waaye
Soo qabso game niyow, soo qabso game niyow, waxa isaga daayo.
Adduunyadana waxa waaye Omaro horta waa leeyahay. Aniga maanta haddaan dhinta inaan cudud ku dhinta ma rabi. Adiga
Waryaa Khaalid Mulla u yeera, Khaalid Mulla Iidle waa inaad maanta u cayaartaa.
Ma fahantaa mena, Omaro? Marka waxaan kaa rabaa aan iscafino, sababtoo waxa waaye aniga adiga jambaa noola kala dhigay, ma garata?
Waan ku cafiyey. Masaamax baan ku idhi. Anigu meesha dhibaatooyinku iga soo gaareen waan ogahay, rag baan la dagaalsanaa, intaasoo sanaa dagaalku igu socday. Cafi aliya masaamax baad iga tahay, xataa haddii laykaa adeegsaday oo aad xoogaa igu qaadatay in adeerkay qadeeyey noqo. Xataa cafi aliya masaamax, cafi aliya masaamax. Sokortaana ha isku kicin, ciyaal yaryar baa ku sugaya. Sokortaan aad mar walba isku kicinayso jooji, ha isku kicinin. Qofka biniaadanka markii aad maxkamad soo fuusho, gar aad isku qabsataan, simple, adoo runta sheega. Runtu way xanuun badan tahay, laakiin waa lagu nafisaa. Aniga hadda adiga waa kaa nafisay, waxaan kuu qaba male. Meeshaan Iidla Yaro ku arko madaxuu ii saaran yahay. Nairobina haddaan xataa imaan lahaa, aniga adigoo isdagaalsan, rabbiga cisiga igliyaan ku dhaartee, wiilkaaga yarkaa baan taageera, asagaan u imaan lahaa.
Maya, waa ogahay, laakiin waa ogahay. Waxa waaye waxbaa jiro walaalkii macaan. Maxaan jeclaa insha Allah, Omarow, waxa waaye calooshaada nadiif ka dhig. Waa jambala noo dhigay, anigana nadiifay ku tahay wallahi. Yani waxaan la ooyay waxay tahay ninka aniga been iga sheegay, asagii yaa baasha ah oo aniga igu shaqaystay. Markaa hadashay waxaan dhahay wallahi oo bila Omar wuxuu sheegay run waan dhahay, Omar wuxuu sheegay run waan dhahay.
Waryaa Khaalid Mulla. Iidla Yaro ciyaar Hay ceebayne.
Ma garatay? Ruf waxaa ninka muskandari Daahir waayaan dhahay, runtiis waayaan dhahay, ninka waa igu shaqaystay, waa Daahir wuu taas waa kale. Marka laakiin tii kale oo lacagaa la siidi, wallahi maya.
Wallahi cadiim, wallahi inaan ku siin, wallahi, wallahi.
Daahir Cali Sow, naga daa, naga daa, naga daa warkiisa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa. Aakhiru kuu diray, xoogaa lacaguu kugu sameeyey, wax makaa siiyey at least lacagtii?
Ma weliis ima siin, 50 doorta ima siin, wallahi weliis ima siin. Caada waa kibaar.
Anigaba in adeer, anigaba dadkii dadka iigu dhowaa, ehelkay yaa baa lacag igu dul cunay. Mani lacagtu waa aabaheed wasto. Dadkii dadka iigu dhowaabaa aniga isbitaalka waalida i geeyey. Adigu Daahir Calasow, laba ninoo Soomaali isugu timaadaa tihiin, soo maa?
Ah.
Buurta dheer buu kaala bixi karaa, beerkana wuu kugu dhufan karaa, laakiin aniga dadkii dadka iigu dhowaa baa isbitaalka waalida i geeyey. Waxaas adduunka ninka raggaa waxaan ilmo ka soo jiida ahayn way soo maraan. Ninka raggaa wax walba way soo maraan, wax walba ninka raggaa way ku dhacaan, way soo maraan. Halka midoo loo baahan yahay waxaa weeye, ha ku sidanin dusha dabinka ninka kugu dhigaya. Nairobi baad joogtaa, waad og tahay xaaladeeda, waad og tahay inay cabsi cabsi tahay. Maantadaana u dambeysay cunug baa ilkaha laga riday asagoo in adeerow ku haya nin 30 nin baryaya, ilkaha laga daadiyey, istaaga
Waa maqlaa.
Marka dad baa ku faraxsan oo raba inay ka qadeeyaan waxyaabahaas oo caawa qolol u furan yahay oo ka qadeynaya cunugaa la dilay. Labada dhinacba ma jeerteen waxay rabaan qolol inay soo furtaan, waxay ka hadlaan helaan. Ogaadeenna waxay rabeen in la yidhahdo ogaadeen baa la dacwo laga yahay. Intaasay rabeen labadoodaba. Caawa waxaa qadeynaya, aad u qadeynaya majeerteenkii, qol baa u furan, gabayay tirayaan, waa qaylqaylinayaan oo waa wiilkii waa in saa la sameeyaa, waa in ayadana nin kale laga oohisiiyaa. Haddana hadhow ogaadeen baa qolol soo furanaya, wiilkanagi waa in saa waxaan weel. Dad baa ku qadeeya, dad baa dadka dhiigooda iyo dulmigooda iyo xasadnimadooda dad baa ku macaasha. Dilka kuwa macaash iyo danta ugu jirtaa jira, yaa kuwa dhiigga daadsho daliil raaciyaa jira. Marka rag baa waxaan ku shaqaysta oo qolol caawa u furan yihiin. Caawa qolol baa dilaacsan, iska waaweynaaday. Maxay u dilaacsan yihiin mataqaanaa? Waxay u dilaacsan yihiin cunugii la dilay maanta gafuurka lagu dhuftay oo 30-ka nin ay garaacday inay lacag ka sameeyaan. Victimka waa la raadiyaa. Adiga hadda markii dhibaatada kugu dhacday isbitaalka dad baa ku geystay, soo maa?
Ah ah.
Oo intay ku dul fariisteen kaamirooyin kugu dul hayey oo dhahaya walaalkeen Iidle ha la soo caawiyo, hadda waa ujeedaan walaalkan way kasii baxaysaa.
Ah.
Hadda waxaa laga yaabaa raggaas inay ku dhigeen isbitaalka.
Waaba waa lagu sameeyey, waaba lagu sameeyey.
Ragga ku dhigay, ragga ku dhigay baa haddana kaamiro ku dul istaagaya. Fiiri, Soomaaliya ma arki jirtay nin inta la dilo raggii dilay ay qabuuraha u raacayaan tacsida oo aan lana ogeyn?
Beenta maaha, asagaa dila, asaa duugay.
Isagaa duway. Adiga isbitaalka raggii ku dhigay oo ka dambeeyey inaad isbitaal gasho baa haddana teleefon kula dul taagnaa. Oo Soomaali Maxamedna Soomaali waa dad qalbi jilicsan oo aad u qalbi jilicsan. Markii la yidhaahdo tolla-ayay Soomaaliyey Iidla Yaro waxbaa ku dhacay, markii la yidhaahdo waxay samaynayaan kaamiray kula dul istaagayaan, waxay dhahayaan Iidla Yaro waxbaa ku. Soomaalidu lacag bay diraysaa meel walba, afarta beena joogo. Waxay dhahaysaa walaalkeen Iidlaha loo gurmado, walaalkeen Iidlaha loo gurmado, lacagtiina gam.
Turkiga ii go'da, waxaan kusoo laabtaa waani.
Ka sheekee. Aniga markaan isbitaalka ka soo baxay halkaan soo fadhiistay, $1, $1 idinkagama baahni maayo. $1 idinkagama baahni maayo. Waxay jecel yihiin qofka victimka intay soo fariisiyaan, xoogaa lacaga u diraan. Marka waxaa aaminaysaa dhibaata markay kugu dhacdo inaad lacag helaysid.